Shir looga arrinsanayay xaaladda waxbarasho ee dadka ka soo jeeda koonfurta Wajeer ayaa lagu qabtay magaalada Wajeer ee ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee wadankan Kenya. Wariyaha telefishinka RTN ee Wajeer, Siyaad Ismaaciil, ayaa faahfaahinta warkan Wajeer ka soo diray.
Waxa ay ahayd kulan ay iskugu wada yimaadeen waxgaradka iyo mutacalimiinta ka soo jeeda koonfurta Wajeer.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in aan conference ka samaynay halkan Wajir South, annagoo eegayno carruurtanada sida ay wax u baranayaan, imtixaanaadkii ay ka dhaceen, qaabkii aanu doonayno inaan u hagno geedi socodkan ah inay carruurtii wax bartaan, inay meel sare gaaraan, in ay runtii imtixaanaadkoodii ay ku baasaan. Taa iyada ah waxay nagu dhalisay runtii inaan isu keenno madax badan oo Nairobi ka timid, oo ka timid muxuu ahaa ka imaadeen gobolka meelihiisa kala duwan, madaxdii sare oo waxbarashada qaabilsanayd. Annagoo isu wada nimid, cuqaashi, duqaydii, annagoo isu wada nimid ayaa waxaan isweydaarsanaynaa qaabkeen carruurtannada aan u horumarin karnaa, qaabkee carruurtannada ay wax u gaari karaan, qaabkee carruurtannada ay imtixaanaadkii uga baasi karaan oo runtii ay mustaqbal sare ay ku gaari karaan, takhasuskoodii ay doonayaan futureka inay ka gaaraan.
Part of Wajir County to engage with the community and teachers to address issues of poor performance in schools. And this is in line with the President's legacy plan in delivering services to the communities with integrity.
Kulankaasi ayaa waxa uu ahaa mid looga arrinsanayay xaaladda waxbarasho ee sii liidanayso ee carruurta ka soo jeeda koonfurta Wajeer, kuwaasi oo aan guulo fiican ka soo hooyin imtixaanaadka dugsiga sare ee KCSE da.
Xaaladda waxbarashada haddeer aan taagannahay aad bay u qaabdaran tahay, aad bay u xun tahay. Runtii waa arrin murugo leh. Waxay murugo ku tahay waxaa weeye canug hele ma laha E, canug hele B+ ma laha, canug hele B standing ma laha. Marka waxaa dhibaato ah oo aan garan la'nahay waalidiinta meeshay ku hareen. Waalidiinta waxay u weydiin la'yihiin macallimiintoodii, waxay dowladda u warsan la'dahay canugaygii muxuu ku dhacay imtixaankii, intaasaan ku daalay oon ku dadaalay. Marka sidaa iyadaa ayaanu doonaynaa. Waalidiinta waxaa laga rabaa inay guriga ka dadaalaan, macallimiinta waxaa la rabaa inay classroomka ama iskoolka iyo dugsiyada ay ka dadaalaan ayaga.
Carruurtaasi oo dhammaantood aan helin fursadaha ay ku gali karaan jaamacadaha ayaa waxa uu xildhibaanka sheegay inay ka faa'iideysan karaan fursadaha ay bixiyaan kolejyada qaar oo u badan farsamada gacanta.
Waxaa leh canuga aanan gaarin qaybtii laga rabay in uu fursad ku helo inuu jaamacad ku galo ama college ku galo ama uu ku galo meel takhasus sare. Waxaa murugo leh inaan maanta waxba looga qaban karin, inay noqdaan maahane iskoolka imtixaanaadka ay dib ugu noqdaan. Hase yeeshee laakiin waxaa jirta waxay yidhahdaan apprenticeship, kolleejyo yaryar baa jira. Canuga isagaa uusan ka sabrin noloshii waxbarasho, uusan ka sabrin. Marka kolejyada ayaga ah waa kuwa farsamada gacanta ah, waa kuwa hawsha gacanta laga qaban karo. Waxyaabaha ayaan doonaynaa inay ku fikiraan, aanay keliya ahayn canugii dhakhtar inuu noqdo, aanay ahayn keliya inuu noqdo canugii injineer, laakiin wuxuu noqon karaa injineer uu ka bilaabi karaa kolejyada yaryarka polytechnica loo yaqaano, in ay tagaan, ay ka faa'iidaystaan, ay farsamada gacanta ay aad iyo aad ay ugu dadaalaan inay helaan.
Xildhibaanka ayaa waxa ugu dambeyntii ballan qaaday inuu wasiirka waxbarashada uu weydiin doono sababta keentay in dhammaan carruurta ismaamulka Wajeer iyo gobolka NFD aysan guulo ka soo hoyin imtixaanaadka dugsiga dhexe iyo kuwa sareba.
Siyaasiyiinta waxaa la doonayaa in ay ayagana ka doodi karaan, meel walba ay uga doodi karaan. Ballan waxaan ku qaaday inaan dooda iyada aan wasiirka aan la hortago, aan idhaahda sidee ku dhacday iskoolaadkanagii Wajeer South iyo ama Wajeerba ama NFD ba ay carruurtaa ku dhici karayaan.
Siyaad Ismaaciil, RTN TV, ismaamulka Wajeer.